Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashan ku hadlayn awal aqrib bin aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi, dowladnimaduna amaah laysuma siiyo, dowladnimada amaah laysuma siiyo. Taariikhduna runtay dacal ku haysaa, laakiin problemka jira wuxuu yahay hadday run tahay iyo hadday been tahay aniga waxba macna ima samaynayso, hadday baraankii tahay haddii kale macna ima samaynayso. Maxaa yeelay waxaan malaynaya waaye Cabdullaahi Ciise 40 arey ma gaarin nin Abgaalaha yidhi, Caydiidaa ku xigay, ushiyaan kuu dhiibnay Macalin Nuuraa yidhi Kismaayo ma aadido, daaroodaa soo socdee waana kala dilow hayaan. Kismaayo tegey, waa soo noqday, yaa hala soo qabdho aa la yidhi. Haddana Abgaal la yidhi, Cabdiqaasinaa yimid, lix nimoo Abgaalaa cayeysi, wiil iyo gabarba waa weynay, dad iyo dunyaba waa weynay, laba nimoo cayra annakoo haddii Ilaahay ku roonyay indhihiina go-een 275 xildhibaan inta sameeyeen ay Sheekh Shariif soo saareen, waana iska casileen haddana maalmo kadib. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggi ninka kale. Dowladnimada mar kasta amaahda aan u dhiibayno natiijadeeda waxay noqotay in la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda asagaa gatay, aniga ma ogi, arey arey ma ogi. Wiil iyo walaalba waa weynay, dad iyo dunyo waa weynay, qoryo iyo bistooladaa naga soo haray. Cabdiraxmaanaa Sheekh Shariif keenay, markuu keenayna maxaa la yidhi? Badda usugaa saxiix, aniga ma ogi. Cabdikariin Guuleeda waxuu la soo dhacdhacay Mahad Cabdiraxmaan Cabdaalka Dhija Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Kaaraan laga fujinayo maacun waa laleeyahay, afkaa ciidda loo geliyey, wadna gariira ku dhacay, waraaq cidlaha loo dhiibay. Ingiriis wuxuu heshiisiinayaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo haddii Ilaahay korreeyo Somaliland. Rooble iyo Mahad Salaad iyo wixii ugu dambeeyey ayaa caawa haddii Ilaahay korreeyo waxay ka wis leeyihiin baasaboor. Markaasi qole Abgaala waraaq soo tuurtay, waxay leeyihiin 2015-ka waraaq ah, Janaayo 2015-kii. Ma ogsoonta Abgaalku xataa barobagandada ma samey yaqaanaani. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, mid waan hubaa, ama baraankii ha ahaato ama run ha ahaato, inkastoo xaqiiqda ay u badan tahay sidaanba aan xaqiiqsanahay inay sidaan tahay. Rooble 2022-kii wuxuu quudiyey bahal, ninkii barbaarshay bahal nool. Dowladnimada sidaan in loo isticmaalo sax waaye. Abgaal dowladnimada sida loo isticmaalo ayay Habargeer barayaan, maqal iyo muuqaal waa fahmi weyne. Hiraabaa nahay, Hawiyaa nahay, war maqal iyo muuqaal. Cabdullaahi Ciise ma xasuustaa? Maya. War Caydiida ku xiga ma xasuustaa? Maya. War ma xasuustaa Sheekh Cabdiqaabsan? Maya. War ma xasuusataa Cabdikariin Guuleed? Maya. War ma xasuustaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmed Cabdisalaan? Maya. War ma xasuusataa haddii ilay war Mahad waxay ku dhacay ma arkaysi? War Rooble caawa maraysaa weli banoonigi waa fahmi laanahay. Qabdho gabdho islaamaha Habargidir oo aan ma sheegi kare oo shaxam laxama weli ka daba qaylin lahaa, hiraab ma isla nihinoo Abgaaliya annaka walaalaa nahay. War jooga, war gabdhow jooga, war dowladnimada noocaa maaha, war dowladnimada noocaa maaha, war dowladnimadu leysma amaahiyo, war leysma amaa. Fiiri caawa islaantaada nima amaahi kartaa? Islaantaada naagay ninkaaga gabar ma amaahi kartaa? Ma ogolid, waa kala baxsanaysaa. Ha maxlal aan naagu tiri nimaan maxlal waas ugu dhegsaday. War dowladnimadu waa ka xeel dheer tahay in xaaskaaga aa u ogolaatid inay qof la seexdo, ama adiga naagtu ay u ogolaatid ninkeed inuu naag kale la seexdo, ma ogolid. Dowladnimadu waa ka khatar badan tahay, waa nin iyo naag kaliya, waa alaabta yartaha oo haddii Ilaahay ku aad taqaani. Waa dowladnimada amaah laysuma siiyo. Dowladnimadu ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay ree hebelaan walaala nahay iyo baharkaan isku nahay iyo sida Habargeer bahasha u fahamtay ma ahan. Xalay waxaa arkayay mid meesha ka hadlaya ha noolaata ayaan wuxuu leeyahay dhulka dowladda in laga kaco waayo, dowladda iskale wuu nagu deganaa, wuu nimeyd garaaca. Fiiri, dhulka dowladda Garacad maaha miya? Boosaaso maaha miya?
Garowe maaha miya? Dekadda Berbera maaha miya? Dekadda Kismaayo maaha miya? Dhulka dowladdu maaha miya? 40-ka xaramoodoo Kaaraan ku taalla maaha miya? Veterinarygii Madiine ku yaalay. Dhulka dowladdu ma inta Habargeeda degtaa? Canshuur bixiye dulman, canshuur bixiye carabka uu laaban yahay, canshuur bixiye cid difaacda la waayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Rooble, hadday baraankay tahay, hadday run tahaba, waxaan rabaa inaan mid dhaho: Rooblow, Cabdi, habeenkii Caligeedi shahaada sharafta la siinayey, horta habeenkaas inaa hadashay ahayd. Habeenkii dadka naga la bare kicinaya inaa hadashay ahayd. Abeesaad noo soo duuduubtay oo bac noogu soo riday oo cag farrogan oo xulush yaroo boloq boloq ka siinayso ilmaheeda wadata oo aan dhargeyno qoyin 3000 oo wiilo Habargeerta malka rugsay inaa hadashay ahayd. Cabdul oo adigu aa keentay oo immigrationka aa geelisay waa tuug habeenkii la yidhi inaa hadashay ahayd. Koofi walaalka haw ahaa markii la dulminaya inaa hadashay ahayd. Ina Xasan Aadan Samatar iyo wixii lamidka ahaa markii la dulminaya inaa hadashay ahayd. Saybiana dadkii jooga markii ooyaya inaa hadashay ahayd. Intaasba haddaa hadli weysay, ama baraanka ha ahaate ama runba ha ahaatee, aniga afkaagaan ku hadlaa. Waxaan leeyahay Rooble ma qaban waxaan in lagu sameeyo. Wuxuuna maray Rooble sunnadii Habargeer mari jirtay. Aniga mid waa ka bedelanaya walaalkay Cali Yare Cali. Waxaan rabaa inaan dhaho: Cali Yare Caliyow, Rooble waa caaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kuu dhiba la arkin waa caaye. Mahadna waa caayeysaa. Ninkii la dhihi jiray xeer ilaa hanti dhowraha waa caayeysaa. Alcadaalna waa caaye. Intay u socotaa adiga? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waa ammaane. Maxaa kugu dhex dhinta, Caliyow? Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. War Cali Yare ila qoraan saara. War Cali Yarow, aan ku qoraan saaro. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War shuqul kuma lihi ani Cali Yarow wuxuu aaminsan yahay Habargidirey, shuqul kuma lihi. Aniga qalbigaygu waa nadiif, wuu iska tirtirnaa ninkii Habargidirow. Haddii ilayku meel ka soo dhacaba boorkan ka jafana hadduu soconayo. Rooblow, in adeero macaane, waa ku taageernay xilligii hore, waa kuu heesnay. 50 xildhibaanaa soo saaratay, abeese lugooleyaad noo soo qaaday, wiil iyo gabarba waa nafeenatay, dad iyo dunyo waa laqay. Ilmihiisii iyo asagii iyo habrihiisii iyo caawa kaa miisaan badan. Wax yaroo calaqaha lagu reebay caawase. Waxaan leeyahay, haddaan annaka Habar Gidirnahay, dhibaato weynaa naloo geystay. Wiilkeennii waa la dulmiyey. Baasaboor, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Baasaboor diblomaasiya. Markaasay Abgaal waraaq soo qoreen caawa, beenaa la sheego hayaa. Warqadda ay soo qoreen Abgaalka mogtay barobagandada ma yaqaanaan iyo feega waraaqaha si loo sameeye ma yaqaanaan. Waxaan Habar Gidiraa yaqaan inay u daayaanay ahayd. Warqaddii waxay ka qaldeen badheydkii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaana gaaray weli ma sii eeganaynaa mise waa ka tashanaynaa? In badan waa iga maqashay anigoo le Habargidir haddaan nahay, nimankaan isku calafaan nahay, waxay nagu samay karaanna cid nagu samayn karta male. Nimankaanu challenge cid kale kulama jiraan, sida uu noo sheegay Caligeedi iyo sida uu noo sheegay Cali Wajiis. Anigu ma waalin Habargidirey, nacayb gaarana ma qabo. Waan jeclaan lahaa Hawiye israacsan, waana jeclaa lahaa hiraabka la sheegayo hadduu israacayo, laakiin ma israacayo, ma daawoobayaan, ma qoyayaan, cid kale challenge kulama jiraan. Caaway hadday run tahay, hadday been tahaba, Rooble waxa ku dhacay waxay ku dhaceen xilligii aan joogay nin yaroo miskiina oo walaalkeeya oo kornayl ahaa oo Liibaan Madaxweyne la yidhaha. Liibaan Madaxweyne waa xaggaa loo diray, intaa loo diray, intaa loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iibiyaa waxa la Harte iyo Hintire. Waa nabadoon Abgaalo ciil qaba, waa nin mar lahaa Habargelisay qolka ugu gashaa, waa nin ilaalinaya cid kasta. Lafahaaga caynso, Rooblow. Dadka Habargelina midaan leeyahay, mid waa awoodaan, you can, waa samayn kartaan. Guddoomiye baarlamaan aan qaadana, xataa wax kale iska dhaafay, yaanaan noqonin shaqaale qof leeyahay. Ma u ogolid in sumadda geela jufadaada loo jufo kale ay ku dhigato, ma ogolid. Sumad geelaad ilaashatay, saldano dowladeedna waa dhiibnay. Oo saldano dowlad waa tuma? Waa midda geela kuu ilaalinaysa, waa midda gabdhaha kuu ilaalinaysa.
Caawa haddaan dhaha ka warrama gabdhaha Habaraji ama gabdhaha Cabsiiye walaayadooda anaa dhiibaya, oo maxaa ka wada halilay Jamaal ra'yaan la tahay? Maya, maya, anaa dhiibaya gabdhahaas. Wax weyn maa, hadda waa dhiibi karaa, waa gabdho walaalahaya. Laakiin haddana waxaa lileeyahay odayaal Cabsiyaa soo baxa, waxay leeyihin waa nagu xadgudubtay, ama odayaal Habarajiyaa soo baxa, waa nagu xadgudubtay, annakaa gabdhaha u joogna, adeerkeedaa jooga gabdhaha, gabdhuhu tolla-aan maahan, waa nagu xadgudubtay, ma iska bixinay alileh. Warni ayaan laan ahay, maa dhiiba gabdhaha? May, lama ogola. Gabdhaha walaayadooda iyo wiilasha sharafkooda iyo odayaalka xanaanayntooda iyo dhulka dhisidiisa iyo karaamada iyo sharafka iyo hubka iyo qoryaha la isku difaaco oo la isku daray aan nin Abgaala u dhiibaynaa maalin kasta. Markaasuu qoorta naga jaraa. Lix maraa naqdhay, 15 cod ma helino. War 12 cod Xasan Cali Mahdi soo helay oo Nairobi 14 codoo Muusooda ka helay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay marka Jabuuti la degaayo qadkaba kumaynaan jirinba. Ina Maxamed Siyaad Barraa helay 250 xildhibaan ka badan, Maslax Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo dadkanaga waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, aniga isoo gaara, inaad isoo gaartaan dantiinaa ku jirta, inaad isoo gaartaan kuma bahdilmaysaan. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Habargedir ee Tiktokleyda, walaalayaal, fiiri, xabadka iyo naasaha ruxinine, ummaddiina la dulmiyey u hadla. Hees inta soo qaadi gabaray inaad naasaha ruxruxdid macno badan ma samaynayso. Haddaad nin rabtid dee nin Allaha kuu sahlo. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, dabada iyo naasaha ay ha ruxruxinine, gabar dabada iyo naasaha ruxday wax ku haray lama arko. Qiimaheedu waa dhumay, wejigeedu waa dhumay, sumcaddeedu waa dhuntay, karamadeedu waa dhuntay, waxna kuma dhaqna. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Habargedir TikToka ku jira, walaalayaal, naasaha ay dabada ruxaysaan joojiya, ummad u hadla. Waan idiin hadalnay markaad dhibanaydeen, ummadda u hadla. Weliba gabdhihii waxaan ka hadlaa la xiray oon u doodi jiray aniga. Muusigaad soo qaadanaysaan, leefaad soo gelaysaan, xabadkii naasaha ruxruxaysaan, please. Annagu idinku qaldamay midhaa, dad qiimala maydnaan ahayn. Maxaa yeelay waxaan islahaa gabdhahan qadiyad Habargiraa loo xiray, maba la idin xirin midhaa nimanaad goobayseen. Mar naga xishooda adinkuna, saas yeela, waxba ma garataan. Qofku wuxuusa ahayn haddaan ka baarana kama helayo. Waxaan rabaa ummadda Habargir mid inaan u sheego, walaalayaal, bahal baan barbaarinay, horaan u barbaarinay bahal kale, horaan u barbaarinay bahal kale. Cidaan anag kahayn ma qaniinaan. Aadan Cadde hal beel Habargidira oo cayro ree ayaana la yidhaha neef geela kuma reebin, neef geela kuma reebin. Dakanadaasna waxaan u galnay geel udeejoona Majeerteen ka dhicin 1957-dii mirig meesha la yidhaha. Dembigaas uu naga galay maanaan xataa ku dulma Udeejeen ee 100 mar Udeejeen iyo Xawaadloo isqabtay, Udeejeenaan garab siinayna. Qabiil qalbi xaaran oo aan xisaabtaminaan nahay, waana waxa nagu dhacayna xaqaan u leenahay, maxaa yeele xasuusan mayno. Walaalayaal, dowladnimadu amaah la isuma siiyo. Rooble walaalkay, ama aan la hadlo ama aanan la hadlin, waxaan ogaa iyadoo loo ballan qaaday madaxweynaha mustaqbalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xiga sida Xasan inuu bixinayo. Rooblow hortaha waxaa loo ballan qaaday Mahad Salaad in adeerkiisa Xuseen Cali Salaad, oo waxaa loo ballan qaaday Cabdikariin Guuleed. Ballanqaad ma lahan dowladnimadu, ballanqaad ma lahan eeyaan lagu dilin. Qorigaagoo furan oo rasaasuu ka buuxday nimaad u dhiibtay oo xabaduhu aysan ka go'ayn oo awood dastuuriya haysta oo haysta xoog sharciyeysan, ii soo celi, waa wanaagsan tahay. Nin saaxiibkeeya oo nin wasiira la dhasho cayra ayaan waxaan ugu tagnay madaxtooyada gudaheeda, waa xilligii Sheekh Shariif. Wuxuu yiri, niyaho, waxaan lagama tegi karo si aad bar ile meesha inuu ka bixi waayey, waxaan lagama tegi karo, waa iska janna yar, yiri meeshaanu. Hadda waa wasiir, ogow ninkaas wasiir la dhashay, magaciis inaan sheega ma rabo. Aniga nin saaxiibkeeyo Jabal ilaah dhintay noo sheegaa, wuxuu yiri waan iska qaylaya, war wallah, war meeshaan lagama tegi karo, yiri, bismillaahi raxmaan raxiim, inuu Siyaad Barre ka tegi waayey, janno yar waayu yiri, meeshaan lagama tegi karo. Rooblow, madaxtooyadaas in la galo qosol laguma helayo, qosol aan ku dhiibnay, dhiigaan u bixinay, waana qaadan weynay.
Dadka sida hadda dadka hadda jooga si ay u isticmaalayaan waxay u baahan tahay in la rogo, waana rogi karnaa, laakiin aan ku xisaabtanno waxa aan rogayno iyo waxa aan u soconno inaysan ahayn oday Abgaalahan dhisayna maalin kasta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, taariikhda walaalaha Abgaal waxay u necab yihiin hadda Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ma yahay? Meel kasta wuxuu la ordaa iga reeba Rooble, Rooble iga reeba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga mogsoon tahay, asagaan walaalkay meel ba u soconay, jilbahay ka tumayeen. 15 codkii helay, arey 15 codkii helay, arey 15 codkii helay, arey 15 codkii helay, badow dhacay, 15 codkii helay. Fiiri, saasay iska leeyihin. Asaga Cabdiraxmaan xaqu u leeyahayo 275 xildhibaan u helay. Taariikhda 275 xildhibaan ninka gacantiisa ku qortay waay. Asna ma sheega karo, tol u sheega ma hayo, buugga adkaysi uu isaga leeyahay walaalkay. Ilaahu Cabdiraxmaanow meel kheyr la ku gee, mana kaa samri karo, meel aan ku geeyo ma aqaan. Adigu hore uma socotid, dhulka ma joogtid, ma lagaa baqaayo Cabdiraxmaanow, ma lagaa baqaayo Cabdiraxmaanow. Meeshu waa Soomaaliya. Wiilal ilka gudguduudan oo indha gudguduudan oo tooxtooxan oo akayaal daba go-an wata ninkii haystaa la ixtiraama, ninkaasaa maalmahaas ku qaata, maalmaha dambena meel ku gaara. Cabdiraxmaanow, in 275 xildhibaan aa qortay adoo Ingiriiska jooga, annaka sabab u ahayn. Cabdiraxmaanow, maxaa la maray miyo waa ogtahay Cabdiraxmaanow? Maqaawamo maalinkan qoraayey laba nimoo re ayaan laha ila joogtay, labadii maanta waa nool yihiin. Waxaan ka waday ma aqaan, raadiyo Hoon Afrikaan ka maqlay, Ciraaq ay ka dagaalayhaan maqlay. Haddii tafsiir la yidhaha ma oqoon. 2 bil kadib ayadoo la sheegahaan arkay, waa la dhaga beelay. Dhagaha dhagayga shanqara ku jirto, wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya, mana daawoobayaan daawoobayaan. Tinna tusay dhahan kuwan Finlandeysku waa 75, toddoba xabaa loogu talagalay, 34 xabaan ka ridnay. Kii ila socday dhagaha dhiigaa ka yimid, anigana waa igu xiranta aaryadii. Ilkuhu waa xanuuni jireen iyo meelahan ima xanuuna hadeertaan. Cabdiraxmaanoo ragaa baaba'ay, dad iyo dunyaa la waayey. Markaasaa adigu Ingiriiska kale maada imaan 276 xildhibaan inaad qortid, hadeertaana ku heli maysid bugaag la qoro iyo hadal. Cabdiraxmaan ku heli maysid magacaa jiri. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Rooblow walaalow, weli waa ka gaarnaa, waa tasho karnaa, aan tashanno. Karaamaan leenahay, qabiil karaama lahaan nahay, cidiya leh, haddii ile sharaf leh, miisaan leh, maqaam leh, wax bedeli kara, Soomaali ka tirsan. Aaway, aaway immigrationkii koofi ka qaadateen oo Cabdulkaa u dhiibato waa tuug lagu yiraan kusoo wacay Rooblow. Waxaan ku Rooblow ma tuugaa tahay? Rooblow ma tuugaa tahan ku iri. Waxa ay tiri ma sheegayo, waxa ay tiri ma sheegayo, ma rab inaan sheego. Ma adigaa tuugaan ku iri. Cabdiqani Ethoobiyan waxaan ku iri, war ninkii Roob la keenay waa tuug, maxaa loo yidhi? Maalmuhu buu joogaa, ma Roob laa tuuga? War waxaas wacay. Markaas Rooblow horta ushaas aad garan weysay, caawa ushaan kugu dhece inay dhabar kaaga dhacdo inaad dhahdid waa dhibe, laakiin dhabarka inay kaaga dhacdo xaqaa u leedahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan goynay aan qaadanno. Sidaan maanaan ahaa jirini, aan iska dayno raaciyadda. Qabiil raaciyad loo noqdo maahan, qabiil eedu qabata maahan, qabiil dherga maahan, qabiil qoyo maahan. Fiiri, hadda ka hor Cabdiqaasina waxau keensaday dowlad Carta ka timido, lambar 4 aan dhaafin oo aqoonsi aan haysanin. Magaalada waxaa la keenay baabuur la yidhaha saabuun cayr. Ninkii loo baahda qaadaa la yidhaha, xabad saabuun cayr meeshaas ka qaado. Baabuur koroolayaal oo saabuun cayr la yidhaha magaalada la keenay. Macnaha Habargadirtu wax badan uma baahna. Biyo hoos, biyaa fadhiya hoos, wax yar haddii lagu shubo boorka kore waa kakaca, waa qoyantay Habargadirtu, waxbaa laga helaa. Cidan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay ma qoyayaan, bac iyo maxoogaa u duleesha, fakrinimada ka bixi maayaan. Lix madaxweyney soo mareen, ishaa go-an, nin walbaa bac uu sitaa, erey meel iyo ma magacaawdu ka muuqan maysa lacagtu. Gobtu moogsoon tahay, wax yar haddii lagu shubo waa nuuraysaa. Waxaan haddii Ilaahay ku roonyay waa baahayn, gob maaha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa Jamaal Oo ay u yaqaanaan nimanka odayaalka oo ciddan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay waa waalan yahay. Walaalayaal, Habargidir ay u yaqaanaan maanakobiyo oo waalan yihiin ah, maanakobiya noo yaqaanaan. Walaalayaal, Ceydiiday u yaqaaneen waaw haw iya waaw kii soo heraaya waa hubsa. Waaw yaa la yidhahdaa? Waa nin waalan. Hawna waa haw. Walaalayaal, Clinton kursi, Clinton waa Cornel Abgaal, Karana kursiyaa u yaal. Clinton waa Cornel Abgaal, Karana kursiyaa u yaal. Ninkii Cali Mahdi la jooga waraaqda u qorayay ayuu Roob la keenay, munaasabkiisaa la mariyey haddii baasabor loo diiday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif oo miskiin oo Shariif lasoo gamayo, wiil iyo walaal ka dhiman, anigaa ka dagaalamay, Amxaaraan la dagaalay. Xaggeed joogtay? Xaggeed joogtay? Xaggeed joogtay? Walaalahay Sacad oo qabiil weyna oo 100 nin ka joogtay ugu yaraan ayaa aag la sii waayey. Waaba adoo Abgaalo oon meel aad ku sugta aan la arkay. Anaa baar ayaan ku wareejiyey 80 nin oo Sacda oo wata Qoojo Dagaari, Allah u naxariistee. Markaasaa irida weyn usoo wareegay. Aniga ma dagaalino, aniga ma yeelino, hadda kor kaama xoreynino, inta kama dhicino, xataa niman ma jeertayn handile golo galo guushaa ma dilino. Laa ilaha illaa anta subxaanaka. Waa saa kaana jucsaayaan, waa qabiil magac raadisa. Sidaa awgeed dameeraha dhagaxan ku tuuray. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Rooblow, walaalow, waa laga gaaraa, waa tasho karnaa, waa noolaa karnaa, magacaan samay karnaa. Soomaaliyaan af naqaanaa, Soomaaliyaan xidad la nahay, xigaalaan la nahay, waa la dhaqan naqaanaa, waa la degnaa, waxbaan bedeli karnaa. Dekada Hobyana shaqadeeda ha la dedejiyo, hana la tashado. Dadkanaga ooyaya intaa cabaadayayna habaarkoodii ayaa idin weeraraya. Waxaa idin weeraraya waa mas-uuliyaddii dadkanagoo aad dayacdeen. Baabuur baad la saarteen habaar qabo uu wado oo aan naxariis lahayn, waa nooga tagteen. Waa budaya dadkanagii. Ninka la talinayna waa Caligeedi. Anigu waxaan hubaa iska dhaaf rida bifta taqaani, xataa Xasan Sheekh Maxamuud idiyaa fahmi kara idihi. Anigu bif aan ba dhahaa, bif marka koowaad bif waa fiig badanahayba. Idaha xataa idaha daba dheer, daba dheer, daba dheer, dagadu ay ka dhacdo xataa Xasan Sheekh fahmi kara. Ninkii Habargedinoo weli Xasan aan fahmin iyo islaantii aan fahmin, islaantii bari dheer degada kaa dhexe iska dhici balaayo waa ku gafa islaamihi miya. Raalli ahaada. Waxaan rabaase inaan kusoo gabagabeeyo. Waa Jamaal ole, waa daalanahay, am tired, shaqaan ka imid, xaalkayga waa iska garaabo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, dowladnimadana hiba laysuma siiyo, dowladnimada amaah laysuma siiyo, dowladnimada abaal laysuma siiyo. Dowladnimada waa la kala xoogsadaa, waa la kala xoogsadaa, waa la kala xoogsadaa. Abaal maaha, weligaa ha sugin. Dowladnimada laysma siiyo, waa alaab, waa qalab, waa wax isku dhuuqa, waa iskorsaar, waa mataacu dunya, waa wixii sidaa ku siinaya, waa lacagtii, waa gabadhii, waa geelii, waa gaarigii, waa sharafkii, waa himiladii, waa dhismihii, wax kasta waay. Intaasoo isku darana qof u dhiibaynaa gaajaysan, faqriya, ceel qaba, challenge ku jira. Soo ku yeelaa marka, soo ku yeelaa makaala kacay kula tahay. Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo walaalahay majabaruurtii dhammaan isku baduujiyey. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, weli waa laga gaaraa, dhabiir lama waaye, waxaad dhiibtaha waayin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama boqnogo. Caawa waxaan ka wada hadlayno Rooblow, Rooblow marumba pasabor, pasabor diblomaasiya. Rooble tusbax uu iska qaatay, doorasho loo dhan yahay oo dalka uu dhan yahay. See waay Rooble, adiga ciddaa ma taqaana horta, adiga qaraabo ma qoraan, wallaahi se qorin. Caydiidu dhintay ka xusho waayeen, aakhira laga kala cararowhayaa. Joornaalkii Baanraam ay kusoo qoreen, waxay kusoo qoreen raadiyahoodii maalin oo dhan. Maanta aryaa la heshiin karaa, waa la heshiin karaa. Soomaali meel fiicanay marow haysaa, inkastoo nin fiican uusan ahayn, waa dhintay. Saas walaa Cali Mahdi maaha qabiil eedu qabata maaha, challenge ku jiraan. Waa sida Cali Geedi sheegayo.
Geeska ha laga jabso, walaalayaal. Hal geesii qabaani qash marka laga siiyo, oo marka uu dhaho is waa kaa tegaa, wax faa'iidaa male. Waa Jamaalow kale, walaal. Aniga xilligii aan Soomaaliya joognay iyo raggaygii igu nooc ahaa, Habargidir karaamo iyo sharaf inay ku noolaataan sabab ugu noqonay. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad iyo Rooble iyo tiimka Fiqi iyo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilligii ay talinayeenna Habargidir hoosii goday ku dhacday. Aniga tiimkaygii way dadaaleen iyo tiimkii iga horreeyeyna way dadaaleen. Update-koodii aan idiin wadaa. Waxaan isbarayaa agoon iyo ninkii aabahii dilay. Ninna ma colaadinayo. Farda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dameero in la tartansiiyaan diidanahay. Waxaan ka hadlaa waxay tahay xilligii aan joognay wax kastoo nagu dhacaya waa diidnay inaan qoorta hoos u raaricino, waa diidnay inaan guri islaameed tirtirno, waa diidnay inaan shirib dhegaysanno. Waxaan ahayn dad gobonnimo ku noolaa. Gobonnimadii ayaa laydinku ixtiraamay, ayadaad ra-iisul wasaare ku hesheen. Dadkanagiina hoosay u dhaceen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan comeback samayno, taariikhdanada aan dib u akrino, aanan tashanno. Waxaan leeyahay, walaal, qof walbo Habargidir waxaa waajib ku ah in uu yidhaahdo priority is Habargidir, priority is Habargidir, priority is Habargidir. Priority ugu horeeya waa Habargidir. Priority is Habargidir. Soo qor. Habargidiraa priority ku ah, iyadaa wax ku tahay, Ilaahay baa wax ku tahay. Karaamayso, waa kugu filan tahay. Anaa kuu sheegayay, waa kugu filan tahay Habargidir. Horay kugu filnaatay. Hawiyoo dhan aa isoo aaday, markaasaa ilii baar gooyey, markaasaa cirkaas galay. Soo soco, kusoo darsa adigana, soo soco, siraaday, soo raac adiga mid kale, soo raac adigana mid walba ilay baaran gooyey, asaan cirkaas galay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, aan tashanno, waa laga gaaraaye, aan tashanno. Rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed. Rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed. Aan tashanno, aan tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.